Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha kale ee waxay qofka saa'ilka soo qoray uu leeyahay, Sheekh, gaadhi ayaa la iga jebiyey. Cafwan, ninkii iga jebiyey wuxuu yidhi soo qiimayso waxa ku baxaya hagaajintiisa. Kadibna waxaan geeyey meel qaali ah, yacni meelaha lagu hagaajiyo oo meel qaali ah. Lacagtii markuu isiiyeyna waxaan gaadhigii ka soo hagaajistay meel raqiis ah. Lacagtii ka soo hadhay hagaajinta gaadhiga ma xalaal baa mise?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ruuxu wuxuu halleeyo isagaa laga rabaa inuu hagaajiyo sidii uu markii uu hallaynayay uu ahaana waa inuu ku soo celiyo. Haddii labada ruux intay wada hadlaan ay ku heshiiyaan inuu ruuxii wax laga hadleeyey isagu hagaajisto, kharashkii uu ku hagaajisan lahaana kani bixiyo, iyadana waa la heli karaa. Qiimaynta meesha qaaligaa laga soo qiimeeyey waxaa uun sharti ah qiimayntaasi waa inaan khalad laga gelin, oo macnaheedu ay tahay ruuxa qiimaynaya waa inuusan buunbuunin ku samaynin qiimaynta. Haddii isaga loo keeno intii uu ku hagaajin lahaa bidabti ousan waxba ku darin, waa inay qiimayntu tahay. Saa markii loo soo qiimeeyo waa qiimayn sax. Baabuurkana ama shayga markii la halleeyo ruuxa waxaa waajib ku aya qiimihii ku baxaya sidiisii ama si ku dhow, haddaan sidiisi uusan ku celin karaynin sida ugu fiican waa inuu ku soo celiyo, oo ama sidii markii hore uu ahaa ama sida ugu dhow ah. Taa qiimaha ku kacaya buu ruuxu leeyahay. Marka qiimaha hadduu soo qaato, arshiga soo qaato, arshi baa fiqiga la yidhaahdaa, arshigii uu soo qaato markaa kadib isagay u taallaa hadduu baabuurka meel jaban ka hagaajisanayo oo qiimaheedu jaban yahay, hadduu lacagtaba jeebka iskaga shubanayo oo baabuurkiioo jaban iska wadanayo, isagay u taallaa. Cidina ku laasimin mayso meeshii aad ka soo qiimaysay ka soo hagaaji la dhihi maayo. Le'anna wax weeyaan waxyaalaha mutlafaadka ah baa waxaa loo qaybiyaa mithliyaad iyo oo waa wax shaygii la halleeyey mid la mida la heli karo. Qaarna waxaa la yidhaahdaa kuwo la qiimeeyo qiimahoodii baa markaa la bixiyaa. Shaygan la halleeyey marka qiimihiisu ruuxu qaadanayaa, qiimahana ruuxa soo qiimeeyey iyo kan dhibaatada geystay hadday heshiis ku yihiin qiimaha inuu ku bixiyo soo qaato lacagtii, asagoo ama baabuurka meel jaban ha ka hagaajisto ama ha qaato jeebka ha ku shubto, waa xaqiisii weeye, wax mushkilo ah ma ay lahaa. Wabillahi tawfiiq.